Oo ciidan lagu daro u ilaaliyaa. Waa intaa dee.
Dee Marka eedo halkii taallo waynaynu qabannaa.
Dee hadda wax kaloo meesha ba waa intaaba.
Ha.
Aniga cid iga xogroonin ma jirto, laakiin meesha inay dhibaata dhacdo ayaa diidanay.
Eedu meeshii taallo yaan laga
Waa la soo dhiraandhirinayna, adeeray, isuga ilaa xadday siiya aniga xadda war dambe igu yimaada.
Okay, waaye, bal dablaan siinaya arrintan qaadku.
Waa ka
Okay, waaye, Garan Global.
Malay maqlayaa, malay maqlayaa? Horta nimankani war ma hayaan miya? Nimanku soo kuwii saaka ma aha soo fadhiistay odayadii, inankii hadhuudh soo fadhiisiyey, sow kuwii xaalka bixiyey, sow kuwii yidhi magtii baa naga diyaara, sow kuwii raaligelinta miishaarta siiyey, sow kuwii dowladda raaligelinta siiyey? Maxaa wadwadaan markaa idinkaa ka hadlaysaa?
Kuweebaa?
Inaad waa dambaysaa, saaka baa Siciid Yuusuf waa kaa London jooga.
Odayadii dee Siciid Yuusuf iyo
London buu joogaa hadda, ordo London ka waca, annaga imka la hadlaynin, London buu joogaa. Soo galshay.
Dee hadduu joogo, sow kuwii sidaa yidhi ma wax kalaa ka dambeeyey?
Dee may dhammaani la diiday reerkii eeg waxay ay geystay yarkani miiqaadkuu gubay soo magna la kuleeyahay ma annaga.
Ha.
Lacagtii baanu qaaday, wixii waa nala diiday.
Maxaa laydinku diiday?
Dee waxa la yarkii soo xidha oo keena, waayo innaguna kuwii kiisa ka dhacay berigii dhaweeto soo xidha way diiday.
Maahe, waa waayo markaa xumaanta intaa leega la baaraya, maxay tahay la doonayaa?
Inaad warar
Haddii wixii dhacay la yidhi raalli ka ahaado oo
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Inankeena wax doonaya ana adeer u ah Siciid kana aragtan, anagaa ilma adeera nin iga war London kuwa jooga kuwa
In adeer laga hadli maayo sidai ku jiraan.
Hay, arrintan war baan u haya, odayada meeshan ka mid ahay buu leeyahay.
jooga
Dee adigu iimaane.
Kuwan eeg
De may hal dhinaca waraysanin de adiga Xaawo qudhaadu hal dhinaca waraysan, ninkan in adeerkii buu hadlayaa gacadu jibiya, dhinaca kale inaad waraysan soo ma habboona.
Mee waan waraysanayaa.
Dee mee dhinaca kale inaad dhinaca kale anigu maba hadlayaba, dee maraan dhinaca kale ma waran baan ahay anigu waxaan u jeedaa.
Dee ina yaro Abti loo ina yaro abti utihiin oo buu hodle qaad ka soo qaataa soo dhex marsado masaajidka u gelaysaan.
Oo ka baabti oo ka baabti baad u tahay u diidan tahay bayuu ka soo rogay.
Qaadka
Balukaadi,
Abtida ma kana garac dhalashay kaniyaa dhalay.
Maye
Horta dhabli baa isu meesha fawdada iga daaya.
Aniga kala xumada reer soo dooranay.
Dee inaan heedhe haysaaye.
Kan yaa dhalay?
Eeg, dhegayso, inan baa abti loo yahay iyo inan baa abti kan baa abtaa loo yahay. Waxaynu doonaynaa cadaalad. Maaha nina qaadkiisa in la xidho, nina in la yidhaahdo qaadkiisa staafkii ciidankii dowladda staff noqonaya. Inagu cadaalad baynu doonaynaa. Haddaynu waxa la rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaa eegada halkay ay wax iska diidan yihiin.
Maasha Allah, bala waad iisoo laba jeer baad ila hadashay, kelmadaan ku dara arrintaas.
Bal waay ku dar.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim.
Ar horgalow maxaad ku daraysaa?
Horta marka hore dhammaantiin waa salaamantiin.
Gahay Morisow inaan inaan heedhe Morisow dadka daay inaan haddaa qodobka
Horgalow maxaad ku daraysaa? Dee mee waan ka aamusay, laakiin waa horgale waxaan iyo waxba noo sheegin.
inaan yeelkadiisa iska daa, inaan yeelkadiisa iska daa.
Horgal iyo xumi naga.
Dee inaa Morisow dadka daaya haddaba eeg haddaa qol kale isku soo qabsateen.
Maasha Allah, weligii mabaanan wada hadalka yara yar dejintaan wada hadlayno.
La dejin maayo, joog. Yusra Harti baa tahay, dadkii reerka magaca ka dilay baa tahay. Maxaa loo dejinayo? Morris Masaraada degaya hadal.
Waa nin heedhe muudgala kilaab yahay adba Yusraad ahayde muudgal dabli waxu ninka daayo ka xishooda inankaa dabade waa nin Isxaaqo, wallahi billahi tallahi Hargeysa isagaa ku joogtaane wallahi haddaa Hargeyso
Isxaaqii wuu ceebiyey waxani dameer weeyaan.
Morisow.
Isxaaqii magaca ayaa iga jara.
Morisow waan ku tuuraya Morisow, Morisow waan ku tuuraya, Morisow waan ku tuuraya. Eeg hadda aniga qolka fawda lama rabo. Inankan haddaa u cadhaysan tihiin qol Garxajis geysta oo kala hadla, laakiin hadda qolkayga ammaan ku siiya, please. Adiguna kaaga
Waad mahadsan tahay. Ma murano dadka, anigu inta badan ma murano, waayo qof nacaybka waxba ma tarayo, in qof la caayana waxba ma tarayso. Issue baynu ka hadlaynaa. Issuega haddii lagu kala aragti doonaado in la kala leexda weeyaan. In anigu aan inan caayo ama gabadh caayaa wax alla waxay macna samaynaysaa ma jirto. Qofka dignitigiisa iyo sharaftiisana in wax laga sheegaydan arrin saxa maaha. Soomaalidu waxay tiraa maan rag waa mudciyo afkooda. Ibni aadanku nolosha qofba meesha uu ka gelayo sibay ula muuqanaysaa. Waa laga yaabaa inaan qaldanay, waana laga yaabaa in laiga saxsay, laakiin macna samayn mayso in ama anigu aan wax caayo ama aniga in la caayo.
Ku soo dhawow arrinta waxaanu kaloo ka hadlaynay xagga
Waxa weeyaan horta arrintan qaadku
nabadda laftigeeda waanu ka hadlaynay, nabadda laftigeeda sidee bal nabadda.
Horta ninkii odayga ahaa ee adeerka ku ahaa si aad iyo aad iyo aad gobonimo u leh oo odaynimo u leh oo guurtinimo lagu dhigay, hadalkuna si fiican ayuu u dhigo, halkaas ku noqosho ma leh. Iyada intaa odaygu yidhi waxba lagu noqon maayo. Tan soo hadhay qaadka iyo businessku, arrintani arrin hadda bilaabantay maaha, 10 sano meelahaasay socotay. Innaga imikayna soo gaadhay. Markii hore xaggaa Laascaanood buu buuqu ka taagnaa oo lalahaa qaadku, oo xataa mar waxyeel la gaadhay.
Waxyaabihii inqilaabkan Dhulbahantu ka bilaabmay qayb bay ka ahayd. Sababtuna wax kale may hayne, Etoobiya heshiiska aynu la galay ee xagga qaadku inoo ogolaan maayo competition iyo ganacsi kale inaynu keenno waddan kale, inooma ogolayno. Iyago heshiis baynu soo galay. Kaa Kenyana waddanka Soomaaliya heshiis la galay.
Ganacsigeenu miyaan xor ahayn?
Ma aha, wuu xidhnaa, wuu xidhnaayo. Waxay idhahdeen Kenya waa kii tegey, Muuse wuu tegey, in Cere wuu tegey. Marka waa laga wada hadlay. Marka runtii in ganacsiga iyo diyaaradaha iyo qaadka mar baa la isla gartay, oo waxaa la yidhi Somaliland waxay tidhi Kenya waxaanu doonaynaa heshiis xagga qaadka ah iyo heshiis xagga diyaaradaha aynu gallo. Runtii heshiiskaas fahamku wuu jiray, laakiin muu hirgelin. Ha yeeshee qolada Soomaaliya ayaa yaacday oo iyaga qudhoodu khilaaf badan ka jiro, heshiis bay ka soo galeen Xamar. Markaa qaad ka yimaado Buuhoodle iyo Laascaanood iyo heshiiskiisu wuxuu ka yimaadaa Xamar.
Ii kaadi bal hadda, ii kaadi. Miyaa markii uu Hargeysa markuu kasoo degi jiray Ceerigaabo iyo Burco muxuu ku iman jiray?
Wuxuu ku iman jiray heshiis ka imanayay. Inagu some contract baynu ahay markasta. Contractka waxaa lahaa niman Xamar jooga, inaguna some contract ah sida kan Buuhoodle yimaadoo kale weeyaan, ee officially ulamaynaan macaamilayn.
Maqaad Burco iyo Ceerigaabo iman jiray baa some contract ahaa Xamar laga leeyahay?
Some contract sida kan Buuhoodle imika some contract, ha, some contract buu ahaa.
I don't think so. Anigu arrintaa
Dabadeed some contractkii markaa waxaa dhacay arrintu say sidii socotay, qaadki markii dambe waa kan imaka dadkeennii baa barta oo mirooga lama aqoono, lama jeclayn. Marka 7dii sano ama 5tii sano ugu dambeeyey dadkeena reer Somaliland ama Isaaqaba haddaad tidhaahdid ay qaadkii miroogay barteen oo awal hore ay kani jeclaayeen. Marka dadkii baa wada gaadhay, xagga lacagtana wuu ka jaban yahay ka miroogu. Dabeed dad cunistiisii baa badatay.
Keebaa jaban labada? Keebaa jaban?
Miiroogaa jaban. Marka dabeete cunistiisaa badatay. Awal hore wuu yaraa lambarka dadka, lambarkii la qaadan jiray ayaa 4tii sano ama 3dii sano ugu dambeey kor u kacay, especially intii dagaaladani socdeen. Dabadeed Taxamar baa la tegey, nimankana israacay, Dhulbahante iyo niman Isaaqa iyo weliba Islaan Habar Yoonisa sidaan filayo. Nairobi baa la tegey, niman xildhibaano baarlamaanka Kenya ku jira iyo golo wasiira iyo niman Hawiya baa israacay. Kontraadkii baa lasoo wada galay. Waxaa la yidhi waqooyigsa iyagu u yaqaaniin aan siino hebel iyo hebel iyo hebel, cid kalena ma qaadan karto. Hor saasuu ku xidhan yahay. Final nin Habar Jecla ah oo anigu cidi ka garan maayo ayaa xidhiidha lahaa nimanka Dhulbahante. Dabeete qaadku keeni jiru, Burco soo gelin jiray aagga. Ninkii baa ku galay black list. Black list macnaheedu
Black list maxaa leedahay? Siduu ku galay?
Waxaa la yidhaahdaa laba qaa'imadood baanu celin qaadka. Xisaab waxaa jirta qaadkaayoo markaad qaadkii soo qaadatid, markaad lacagtii celisid waa inaad celisid, haddana waa inaad celisid. Marka markasta waa minus waa inaad ku jiraad markasta plus tahay. Markaa ninka minus buu galay xagga, dabeete way hakiyeen, way ka hakiyeen kan yara miishaarta.
Bal hadda ii kaadi. Dadku wuxuu leeyahay intii Cira qabsaday baa minshaarta qaadka loo xidhay, intii hore umuu xidhnayn. Maxaa intii Cira qabsaday sidee loogu xidhi karaa?
Horta walaal, markaynu Ilaahay ka baqayno, dad muslimiina nahay, qaadkan yar dhaqaalihiisa marka la eego $30,000 ma dhaafo. Iyo laba maaha business. Dadkan emotionalka ah iyo tijaarta tibaajiirta fahansane, dhaqaale weyn oo macnale walaal ma aha. Magaalada Ceerigaabo magaalada Ceerigaabo waxaa taga shan qaad baa taga oo qaadkii caadiga ahaa oo kale ah.
Wax kastaba ha ahaado, wax kastaba ha ahaado.
Waxaa kaloo xataa taga qaad kale oo miroogaba xataa taga oo waayo qaad kalaa Burco yimaado miro in mishaarku mas-uul ka hayn. Laba qaaday Habar Jeclo, niman Habar Jecle ay keenaan iyo Habar Yoonis keenaan baa Burco soo gala. Sababta
Oo maxay ah markaa iyagu waa kee kuway keenaan?
Niman eeg, qaadkan Burco yimaada, eeg, qaadkan Buuhoodle ka taga, macnaheed mid aan isla fahanno.
Ee qaadka la isku haystaa waa miirooga ee qaadka.
Eeg Walaal, waxaan doonayaa, maasha Allah, midaan ku fahansiiyo. Qaadkan Buuhoodle ka soo dega ama Laascaanood wuxuu tagaa Ceerigaabo, wuxuu tagaa Burco, wuxuu tagaa Hargeysa, wuxuu tagaa Berbera. Buuqu wuxuu ka taagan yaho keliya ka Ceerigaabo. Kan Laas Burco yimaada Habar Jeclaa keenta. Eeg walaal, waanu ka fara badan yahay kalaas ka Ceerigaabo taga.
Ii kaadi, ii kaadi, waa sax. Halkaa marka aad marayso.
Labada nin ee qaadka isku haysta, eeg, fursad buu ku lahaa baa laleeyahay ninkan inankan Ceergaabo, isna inankan dee Habar Jeclo ee ku haysta kan kale ilkaxi, magacyadooda ma naqaana ilka.
Dee inama yaryaro qaad isku haysta oo fursad qaad isku haysta, si kaleba ha u kala xoog roonaadaane, in siyaasadan la geliyo oo securityga khatar lagu geliyo oo nolosheena khatar lagu geliyo oo rag iyo dumarba issue ka dhigaan, aniga sax ilama aha. Waayo haddii la doonayo Habar Jeclo.
Eeg, halkaa markaad mas warbalukaadi, haddii laleeyahay ciidankii qaranka staff u ah, arrintaasi qalad ma tahay?
Xagee ka ti securityga? Ciidanka muxuu ka shaqeeyaa? Securityga qofka muwaadinka buu ka shaqeeyaa, dhaqaalihiisa iyo naftiisa.
Marka waa dhaqaalihiisa security waa inuu u noqdaa.
Dafko imika anigu haddii dhaca waa lay dilaya, waxa igu qasaba in la yidhahdo security. Maxay ciidanku afarta habeenimo soo jeedaan u lugaynayaan?
Okay, marka ciidankii qarankaas
Wallahi kan waa horgal wey, waa horgal runa wey.
Ciidanka qaranku waxay xaq ugu leeyihiin securityga qofka muwaadinka naftiisa iyo dhaqaalihiisa inay sugaan.
Waa ninkani dee waa nin saxaaqe, Okay, waayahay, adigu
Marka aniga waa la dhacaya kayga kiisa adeerka baa ilaalinaya dee weeyaan. Aniga waa layga dhacay Ceergaba lagaga dhacay.
Dee kaagu burcuu yimaadaa ciidan lama hadasho.
Ma
No, Ceergaba lagaga dhacay.
Maadaama lagaa dhacay.
Ceergaaba lagaga dhacay, kaya lagaga dhacay.
Waa dood kale taasi, waa dood kale iyadu waa waynu furaynaa. Markaan eeg, waa dood kale haddii nin kaloo muwaadina hantidiisa la dhacay, la burburiyey, amaba loo xataa haddii lagu diiday, waa dembi. Eeg, waxaynu leenahay Ceerigaabo xor ma u tahay qof kastoo muwaadin inuu ganacsi geeyo? Waa su-aal kale. Oo aniga oo nin Saxaaqa iyo adoo reeryoonisa iyo adoo Biciida, adoo Ciise Muuse ah, magaalada Ceerigaabo xaq ma u leedahay business inaad geedo, wax doona ha ahaadee, mise cidduu business u xidhay? Waa su-aal kale. Haddii la leeyahay markaa magaaladii Ceerigaabo businesskeedii niman Muuse Ismaaciil uu xidhan yahay, waa issue iyo dood inoo taalla. Magaaladii Burco niman Hebar Jeclaa uu business ku xidhay, waa dood kale. Laakiin haddii aanay su-aashu aanay taa ahayn oo qaadka cidda laga soo qaadanayo niman Dhulbahan oo Buuhooda jooga.
Waxaan ku weydiiyey, weligaa ma qaad walaysa?
Iyo walaal.
Weligaa ma qaad walaysa?
Ma anigu? Maya. Haddii nimanka Habar Jeclo imika magaca Habar Jeclo ku hadlaya su-aashu waa waxay may sug maasha Allah yaan lagu waalin haddii la leeyahay.
Dhegeyso, dhegeyso. Maya, horta dhegeyso, inaad Inaadan Weligaa qaadka sharcigiisa ma taqaanide, qaadku baayac mushtariga kale lama mid aha.
Dee anagu waxaan ka hadlaynaa dalka iyaga securitygiisa ka hadlaynaa, qofka hadli mayno.
Ha ku khalkhalin halkani. Inaadan sayladaadii iyo iska qaba Hargeysa.
Eg, marka waxaan kaga hadlaya walaal.
Su-aal baan ku weydiiyey, ma ku weydiiyey, waan iska tegayaa. War dhegeyso. Adiga kula hadlaya, adiga maanta tegaya Kenya berito. Qaad baan soo furanaya anigu. Cirka aan geeyo, dhulka aan geeyo, Somaliland aan geeyo, Burcaan ka soo rogayaa, dee layma ogolaa.
Dee Hargeysaan laga ogola inay.
Dhegeyso, waxaanaad leedahay qaayimadda qof ku godayna qaadka adeer waa la qadimaa, rag baa lacagtooda taala qadimatay, milyan milyan baa yaala.
Adiga maxaa kuu diidaya inankan ina adiga sug, may sug, su-aal baan weydiinaya, sug xawa wal raaliga. Maxaa kuu diidaya?
Warne maxaad Mililka guudka, maxaad mililka guudka? Warne reerkan waa loo dowladaynayaa adeerow, ninkan nishaartu wareerta banowkaaniyo.
Walaal yar sug, bal yar sug. Maasha Allah, dhegeyso. Yar sug, anigu waan iska degaya. Maasha Allah, maxaa diidaya in gacantii saddexaad baa Burco iyo Ceergaabi Hargeysa timaada? Gacanta koowaad niman Hawiye iyo Kukuya haysta, gacantii labaadna niman Dhulbahanta iyo shuqul huwantii baa haysata, gacantii saddexaad nimanka Isaaq bay noqotay. Gacantii saddexaad ee Isaaqa noqotay ee Isaaqu isku haysta gacanta saddexaad, ninka Habar Jeclo ama Isaaqa kale amaba aniga iga soo qaad, ma awoodaa inaan nimankii Dhulbahantee huwantiintaan u tagaan ku idhaa, "Walaalayaal, qaad anigu waxaan geynayaa Gaashaame isiya"? Ma odhan karaa? Su-aashu hadday tahay haa, walaal u tago ka soo qaado, dabeet halkaa doonta gii, haddaa walaalo lacagtaadana dhig, xoolahaagana dhig. Haddii su-aashu ay tahay nimanka Dhulbahante maxay qaadka u siiyeen ninka hebel, iyaduna waa su-aal kale. Haddii aad leedahay Cabdiraxmaan Ciro muxuu u ogolaaday, eg, hal qodob baa meesha ku jiro oo waxba ka wanaagsan oo nin baa ka hadlay oo odaygii baa ka hadlay halkaas, very very important wey. Waxaana saa ka muhiimsan qodobkaas waxa weeyaan, Somaliland qaadka Buuhoodle ka imanaya ma khasaaro u yihi mise faa'iido u yihi? Anigu waxaan qabaa inuu khasaare ku yahay oo ay sax tahay absolutely qaadka inagaga imanaya Sool iyo Sanaag in la joojiyo automatic. Eeg, hadday iminka aad leedihiin warnimiyo qaadkan khasaaru inoogu sugan yahaye, Burcana yuu iman, Ceerigaabana yuu iman, inagu ma kaantaroollo, casuur kama qaadano, niman cadow inagu abuu dhaqaalahooda kobcinayaa, noloshooda kobcinayaa, khatar buu inagu yahay. Inta iyaga soo gashay dhulkooda isticmaasho Iyo inta innaga ina soo gasha afar jeer waxaa badan inta innaga ina soo gasha, mana maamulo dhuxiisa. Eg, haddii doodu sidaa tahay, isku aragti baynu ka noqonayna, waa arrin saxa oo dabeetna in cirag loo tago leedha sug.
Ha maadaama
Absolutely, qaadka miroogii Somaliland waa in looga aqoonsa sida khamriga kontrabaan, oo qof ama mulkiil ha ahaado ama dibjir ha ahaado ama in yar ilig lahaadee, halku ku arko waynu gubaa. Qaadkaa sida loola macaamilo kontrabaanka. Absolutely.
Su'aali halkan iga jawaab markaa. Qaadku maadaama aan laga ogolay
Adigu markaa waa markaa qolada u doodaayo magaca habarta.
Dablo dablow soo soo
Dee bal haya sug inaadeer halkaas sii dhaafne. Qaadka maadaama aan laga ha maadaama aan laga ogolayn Somaliland inuu ka soo dego Ceerigaabo, Burco, meel kasta aan ka soo dego, oo dowladdu aanay ogolayn, sharciyan aanay ogolayn, sababtii u ogolaatay qaadka deglaa la soo qaadanayo waa maxay?
Bal waay soo
Codka hadday su-aashu sax tahay, halka calaamad su-aashu ku jirto ee wasaaradda maaliyadda wasaaradda
dee hay hadalkaa kaa soo dhammaaday inaad eeg hadalka faraha badan lama.
Eg, halku su-aashu walaalayaal ku jirtaa waxa weeyaan: qaadkan wasaaradda maaliyadda Somaliland wax ma inooga soo galaa? Anigu waxaan aaminsan waxba inoogama soo galaa. Lama cashuuro, si fawdo ah buu soo galaa, si kontrabaan uu soo galaa. Midda saddexaad baan ku sheegayaa, saddex wadda inaga soo gala Salaxley. Dee marki waa mar qabaa'il, anigu waxaan ka hadlaya waa qabaa'il, anigu waxaan ka hadlaya national interest baan ka hadlaya.
Ciyaalka inaga tuur.
Idinku qabiilka inaga daaya oo may gurbow, adigu qabyaalada inaga
Nimankii
Waxuu igu yara
daa.
jooga.
qaaday inaadeer igu yara
Wareedhaha
Wareedhe
qaaday.
Inaa moorso inaa bal horta muud kala gala
anaa moor ka soo horreeya xaawo dee may gadhib anaa runta sheegaya maxaa meel.
Maasha Allah, inaadan waan salaamaya. Ninka dabla wuu ku haftay ee dad kale u dhiiba.
Ah, wareedhe, horta
ikaadi
Ninkan dable naga geli muudka.
waa isalaam.
War
Ah, war may
isdhegaysta ikaadi.
dab libaaxo, adigu waxbaad waalaysaa muudka gelinayo.
War mil guudka anuu kama dhigaya, runtaan sheegaya xaawo isoo dhib may garaad maxaa
Dee hay
Waa run ma sheegaysid inaad dab libaaxo muudka
anigu munaafaqad maba aqaanee.
War yaa ilaahay
gal.
Inaa horta muud galdee.
yaqaana ilmaale, bal ku heshiiye, ku heshiiye bal waaye
Dee ku heshiiye ninkan imkuu soo galay qolka maamul xaawe manaano intuu igu soo karay iga hor hadlaya cadaalad wareedhe muud gala.
Moors waa dabeecadaasu leeyahay Moors dabeecadaasu
Ah
Xaawadu mursaar
leeyahay.
Dhab libaax siiya, dhab libaax.
mursaarka kaadlaya maadal kale.
Ah
Dhab libaax baa dee soo horreeya, siiya xaqa soora oo inankii dablaa
ah wareedhe ah wareedhe.
Xitaa iimaan iimaanoo 3 saacadood saareed may hadlin. Ku soco.
Wallahi imaan waa boqortooye, waa imaane. Horta si guud baa idin salaamaya, Ramadaan kariim. Wareedhe, horta qaad isku dili mayno, waxaana xoolo jin weeye. Ilma adeerayaalow, ninkan miishaartu horta ninka gaadhiga wadaana waa nin habar jeclaa, ninka ilaalinaya nin habar jeclaa wey, ninka qaadka sidaa nin habar jeclaa, ninkan waa nin mulkiilaayo ceyrigaab iska jooga.
Deg dego waan kusoo qabanaya isugu.
Dhegeysta, ninkan miishaartu dagaalkii ceeri gaabo lacag badan baa kaga
Anaa u degaya soo qabo, maasha Allah.
Ninkan miishaarta
Ma waad hadlaysaa sug, markaad hadashaad degi doontaa maad hadlin.
Ninkan miishaarta inaad dagaalkii ceeri gaabo lacag badan baa kaga baxday.
Anaa degaya eedda soo qabo, anaa degaya.
Ah, may qof baaba ani wey dhegeyska.
Haa, dagaalkii ceeri gaabo ninkan qaranku difaacay, waxaan ku iri lacag badan baa kaga baxday. Ninkan yar adeerkiibaa waddanka haysta, waa madaxweyne. Shantaas sanuu cira jooga inaad maada reer daabaxa iibsada oo lacagtana qaadka gashanaysaan, dee daabax siista, qaad isku dili mayne.
Ee waa sax, waa hadal wanaagsan.
Haa, daabax iyo bagaash siista.
War dhab Dhab libaaxow madaxweyne waxaad Kuma haysato.
Runtaa fiican inay guudka ka dhigan ma fiicne. Ciidanka qaranka
Waa dhab libaaxa, dhegeyso. Eeg, caawo dhan dadku waa murmayeen, reeraa loo kala fadhiyey, hebel baa caynkaasa kanaa sidana, eeduna meesha taana cidima qaban. Qaadkani maadaamuu ka yahay mamnuuc inuu Somaliland lagaga dhex ganacsado, sababta deegaanadu soo marayana dhibaatada ka jirta aad ogtihiin, sababta xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaheed intii degdeg layaalay soo qaataan dhexdeena dhibaato uga sameeyo dad isku qabsadaan oo aanay qaraar ka soo saarin, waa maxay weli loo warwareegaya marka?
Abo horta reality, horta odayaal baa arrintan milil guudka ka dhayaya oo labada nina aan runta u kala sheegayno, qolana xaggaa maryaca aad jiidaysaa, qolana xaggan maryaca aad jiidaysaa, oo labada nin in muddo a dhex wareegayay. Sheekadooduna waa Caydiidna garle, Calina garle. Ma yidhaahdaan hebeloo wadaan khaldan, hebel kaloo wadaan khaldan, way qunuudaan. Maalin kalaa la qabto, maalin kasta muddaa la qabto. Marka inaad maadaamay saa tahay, ninkana imka hantidiisa dowladda ilaalinaysa, ciidamada RRU dowladda ilaalinaysa, ilmaadareer lacagta bagaash siista, ninkana dowladda wadata, waa laydin dowladaynayaa, sidaas baanay sax ku tahay.
Walaahi run buu inoo sheegay.
Warniyow horta waa idin salaamay.
Waa midda kale, mid anigu mid baan idinku darayaa ee qaadkan aad sheegaysaan nin nin suberde nin la yidhaahdo Jaamac Gaamush Nin Jaamac Gaamush la yidhaaho oo
Ii kaadi daar, ii kaadi de. Dee ii kaadi niyow, nin baa iga boobee. Waraa jaac gaawiishka kuu dambeeya, bal ii kaadi imkaad soo gashay.
Ha hadleewda ballaan, ha hadleewda qofka ilaalinaya.
dee anigu kalma waan insaxayaa uun. Nin Jaamac Gaamush la yidhaaho ayaa qaadkan daaha dabadiisa ku jira, isagaana loo xidhay.
Anigu waan maqlay arrintaas.
Waana cirayn adeerkii ruma.
Markii ay tageen bay soo xidheen baa leeyahay.
Cid wax ka qabanaysaa
Markii ay tageen, ma garanaysaa, Kenya bay qaadkana soo xidheen. Wallahi
Ninkan baa iskale eed, anaaba og bade, ninkan baa qaadka iskale. Ninka yare u qaban jiray Burco, anigu waan qanaa gowda la yidhaahaa. Caadi baan u wada hadalaa. Waxaanaad ku wareegaysaan iyo meeshanaad leedihin iyo miishaartan iyo waxan, miishaartu waa qandaraaslad, waa gacan saddexaad weeye, laakiin
Oo inaad sidaa haddaa u ogtiin, maxaa idin xiijiyey? Shantiina dambe sugadii haddaa sidaa u ogtiin, lacagta bagaash siista.
Maba waxba lagama qaban karo. Dadka qaadna wax ka garan waayo. Annaga qaadka u marin jirnay meesha, qaad wax ka garan maysaan. 30kii sanana annaga qaadka halkaa geyn jirnay. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, iska suga.
Daaba xiibsada dhee.
Iska suga.
Maya, maya.
Haa, suga, waa ka hadalka ragga.
Wallaahi dhegayso.
Wuxuu iska suga, wareer dhegeyso inaad
Eeg, idinku waa kabtamaysaan, inaad bali suga, inaad bali suga, idinku waa kabtamaysaan. Wallaahi dhiig baa ka dhacaaya. Dowladdaana ka mas-uul noqon doonta. Hadda eegata, anigu ma jecli in dadkaygu dhibaato isugu geysto qaad, laakiin sida loo waday u muuqataa waxa la doqon, waxa la geesima lafsi baratay iyo doqon milantay miidaamaa dhexdooda ka dhasha. Waxyaabo horena waa oo hore oo dadku wax ka diidanaana way jireen. Haddii maanta xukuumaddaa timi qaadkii intay Jaac Gaabuushu, waa run, waxa la weliba markii ay Kenya tageen, aniguba waan maqlay, bay qaadkaa soo xidheen. Eegada, anigu waxaan jecelahay, eegada, 24-ka saacadood waxaan ka shaqeeya dadkaygu siday u mid ahaan lahaayeen, laakiin dowladdu iyadaa farsaa ugu wareejinaysa.
Xawaaye in adeer arrintaa Jaamac Gaabush been oo ay kaadi.
Wallaahi
Ilaa caawaad.
War heerka ninkan Moorisa xajada calaashanaya muxuu meyga horta kaga soo dhex dhaca? War nin meyga isu baa ku soo gaadhay in adeer.
Ka bax, waad ka baxday.
May arrinkaasaan sax yahay kaadi in adeer Jaamac Gaabush isagoo mashaariic kala xidhan kara. War heerka bal muud galniyo in adeer.
Dee inaad waad muudka gashay, muudkana eegal.
Waxba ma jeegtide. Dee horta aan hadalka anigaaba hay dhex roorina.
Soo noqnoqonaysa.
Arrintan war
Horta bal sugnar na Moris horta may horta xaway kaadi Jaamac Gaabush may kaadi xaway in adeer.
Arrintan xog baa laga hadlaya. Moorisow, arrintan war miyaad ka haysaa?
Ciyaar warba uma hayo, ninkan uu iska hurdaaya. Dhegeyso, xaaway Jaamac Gaabish isagoo mashaariicda dalka xidhan kara, isagoo waxaan kuri dekeda qandaraasan kara, balwed sababu mukhaadaraadii qaad soo xidho inaadeer oo lacagtiisuna aanay xalaal ahayn inaadeer meesha maba taalla. Arrintaas waa iska been iyo munaafaqadii meelaha reerka ahla wareegayeen. Arrintan wax ka jiraa ma jiraan, laakiin inaadeer arrintan dhaliisha waxa iskale maxay tolay barasaabka gobolka iyo odayaal labada nin runta u kala sheegi waay. Marka dee anugu inaan runta sheego way iga fursan weyde, ma fahamtay?
Miyaynan tegaynin iikaadi dhabli waxa in la isku dilo, miyaynan tegaynin iminka marka inamadiina runta loo kala sheeg waayo, nina la yidhaahdo shaqaysan maysid, nina la yidhaahdo qaadkaaga staff baa ilaalinaya, sow la isku dili maayo?
Xaaway, hal mid ila fahan. Gaadhiga Buuhoodle ka soo dhaqaaqa ilama Ceerigaaba intuu soo gelayo, ninka wada iyo ka kirishbowga iyo ka xisaabiya waa Habar Jecle. Dee Habar Jecle isku disho, idinkaa isku dilayay.
Horta aniga may maqlaysaa? Aniga may maqlaysaa? Eeg, Habar Jeclo isku dili mayso. Eeg hadda.
Xataa ayaa isdilaya kale.
Eeg, taa wanjalaad baa la yidhahdaa. Habar Jeclo isku dili mayso oo darawalka ninka ahi isagu dee qaadka ma leh, waa darawal, waa shaqaale.
Dee gaadhigiisa marka lagu dhaa leex iyo lacagtii lacagta tirinayaan idinka weeye. Waxaan idinkaa ka shaqaynaya oo gacanta kula jira.
Wallahi Habar Jeclo
Qaadkaanu gubaynaa, qaadka waanu
Wallaahi idinkaa buuraa iskugu jira, ha isku dirina qaad.
Qaadka waa gubaynaa wallaahi.
Sheeko.
Dhegeyso.
Shantiina suga, shantiina dhegeysta, shantiina sano suga inaadeer, shantiina sano suga oo laba imika 2 sanaa tegayba, saddex baa idin hadhaye. Lacagtana bagaash siista, idinkaa cirro ku xiga madaxweyne.
Dhabli waxa haddaba hadalka waa tidee ka bax.
Haye, muudgal haddaba waaye. War horta ninkaasi Labada kelmood baa odhan yana idinkeeda ma caawa mamsnaa.
Jaamac Gaamushow.
Inaan haddaba muudgal hadalka waa tidhi. Eeg, inaan inaan hadalku kuu soo noqonayaa.
Inaad muud gal inaad
Mahadow, mahadow, isu war bal heedhe, bal ninkan gariiraya hadalka u daayay bal.
Dee miyaan gariiraya?
Moorisow, qaadkan iyo waxa la isku haysta maba ogide, bal maxaad ka ogtahay adigu?
Inaan xaq u lahayn.
Dee mee qaadkan laga hadlaya caawa?
Mee waan u hayaa Anigu waaban soo baadhayba, anigu qaadkan waaban soo baadhayba anigu baadhitaan badan baaban ku sameeyeyba anigu xaqiiqadaana idinka sheegaya.
Wallahi Bal waay ku soco, ku soco waaye, ku soco. Bal u daaye.
Horta maasha Allah, horta caawa waxa kuu sharafa caawa qolkaaga inuu aana ku arkay mar dhoweytoole markii halkan la qaylqaylinayay inuu wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland hoosta uu marayay, inkastoo aan magaciisa aanan halkan ka sheegayn, inuu hoos fadhiye kale imika ma ogi dee
Waay ku soco. Laa xawla waa waxay riwaayadaha la iigu sheekeeyo.
Oo aniga maxaa iga galay hadduu hoosta marayay, hadduu dusha marayay? Who cares?
Maya, dee kolley waa sharafta inuu qolkaaga Inuu qolkaaga
Aniga hadduu marayay maxaa iga galay?
Xaawi bayroolkay ku
wasiirkii arrimaha
Laa xawla walaa quwata.
jirtaa Moriso, xaawi bayroolkay ku jirtaa, dowladda ka mid tahay, wasaaradda warfaafinta ka mid tahay.
Waar hay muudhka gal dee Muudhka gal, muudhka gal, muudhka gal. Beeroolka iyo waxaad ka sheekeynaysa. Horta waa sharaf qolkan in inaadara muudhka gal dacaananuugow.
Halkaas waa run beeroolka ku jirta waa run weeye.
War Ilaahay ka baqaaniya, dadka ha isku kaaya dirina. Ilaahay ka baqa.
Qolkan inuu wasiirka arrimaha dibadda soo booqday.
Anaaba Anaaba idhaahda lacag baan qaatay.
Haye,
Haye.
Wasiirka arrimaha dibadda inuu soo booqday qolkan. Hal mid un baan idinka codsanayaa dadka reer
Haye, horta eeg, kumay geliyey bayroolka? Ma wasiirka arrimaha dibadda i geliyey, ma ka gudaha i geliyey? Ma bal yaa bayroolka yaa i geliyey?
Wasiiradaaba kuugu qoranba qolka soomaad arag marka gudaha loo sii galo wasiiradaa kuugu qoran.
Maxaa ku
Marka hoos lagu dhufto wasiiradaaba kuugu qoran be.
Laa xawla War iiguma qorre aniga qolkayga marka hoos loogu dhufto maasha Allah igu qoran, weligii wasiirada iiguma qora.
Be aniga Wasiiradaa i soo baxdee. Waa fiiri.
Walaal, waa wax qalada adaa seef garaysay malaa. Ku soco.
Ma seef garaysane wasiiradda.
War gaabuush baa bayroolka igeliyey bay soo qortay.
Waa laga bedelay Markii hore wasiiraddaa ku qornaan jirtay, imika maasha Allah baad ka dhigtay.
Ku soco. Wallahi bayna weligay inana iigu qoreen, ku soco.
Horta Haa, war horta waa idin salaamay. Horta arrintan qaadkan xogo badan baan ka soo ururiyey saddexdii cisho ugu dambeysaba. Marka Facebookan waxoogaa ka daadaawaday, kabacdina dad badan baan anigu wacay. Arrintan qaadkan horta sidee bay wax uga jiraan, sidee la iskugu haystaa? Arrintan qaadka xaqiiqadeedan caawa idiin sheegaya. Arrintan qaadka xaqiiqadeeda xukuumadda Somaliland ayaa qaladka dhan leh, waanan caddaynaya, waanan sababeynaya. Waxaan ku sababeynayaa qodobka koowaad, nimanka Soolbari waynu is haynaa, xabad bay noo haystaan. Ina Jabuutaawi waa ninkii gaawaadhida iibinayay. Anigu ma garanayo sabab maxaa yeelay lacag kaasha inta loo siiyo qaadkoodu intuu halkaa ka soo dego, maxaa yeelay inta baabuuri soo gelbisa staff ciidamada qarankii leeyihiin Ceerigaaba la geeyo. Anigu totally qaladka kama gabado, xukuumadda Somaliland baa qaladkaa leh. Waxay ku leedahay laba qodob bay ku leedahay. Labada qodob ay ku leedahay aan soo xaqiijiyey waxa weeyaan qaadkan xukuumaddu sida ugu dhaqsiyaha badan leh hawada ha ka saarto, ha joojiso. Qaadkan halkii uu marayo ilaa askartooda ilaalinaysa ha lagu boobo. Qaadkan totally inuu inaga sii dhex socdo waxay nagu tahay qalad. Waxay qalad inoogu
Qaadkan Muuse Cabdalluu leeyihiin, Muuse Cabdalluu leeyihiin.
Qaadka lacagtii doorashada laga soo saaraya Moorso, war ma haysid, baalka iskaga fogow.
Libaaxow, war dhab libaaxow, muudhka naga gal, naga gal muudhka. Qaadkan lacagtaadii kaashka ahayd baa la qaadanayaa.
Maanta gabadh baan arkaya cabanayso kule kaba iyo gogoradaan keeni jiro, mid musacdala bay igu qabsadeen.
Rasaas baa laguu soo siisanaya. Haa, iikaadi.
Waaba
Rasaas baa laguu soo siisanaya, shidaal baa laguu soo ina Jabuutaawi miyaanu ahay ninkii baabuurta tiknikadaa iibinayay ee dagaalka inagula jira?
iimaanka ay beele qoladii Muuse Cabdalle.
Sababu qaadkiisu inoo soo gelayaa maxay tahay?
Yes.
Maxay tahay sababta qaadkiisu inoo soo gelaya? Sababta maxaa ahayd miishaartu muu Itoobiya qaadka kala ganacsado, muu Nairobi intuu tago Burco ama Hargeysa ka soo rogo ama Berbere muu ka soo rogto? Qaadku waxbayna kuma xidhnee. Waa inaad baxdo, waa inaad heshiis la soo gasho maxaa ahayd dowladda, maxaa ahayd qolada qaadka iibisa miirooga. Intaasay ka xigtaa. Hargeysa waa kii weligiiba iman jiray qaadka miirooga. 94-kii waa kii iman jiray, beryihii kale waa kii iman jiray, 96-kii waa kii sidaa u socon jiray. Marka anigu waxaan u arkaa totally qaadkaasi xukuumadda Somaliland haddaanay sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojinin way ku fashilmaysaa. Halkaana dhiig baa ka soo ka bilaabmaya, dagaal baa ka bilaabmaya. Wallaahi xaqiiqada la doonaya inaan indhaha laga qarsanayn, Ilaahay baa iga sarreeye. Cadowgaagii baad isku naaxinaysaa, cadowgaagii oo halkan kuu soo fadhfadhiya oo shiidaalkaagii ayaad isku naaxinaysaa ood maxaa yeelay aad maxaa yeelay qaad aad usoo qaadanaysaa.
Wallahi waa runtiisa.
Halkan uu dhabli baa iska qosqoslaya, uu leeyahay shanta sano, shanta sano maxaad waabad soo hubaynaysaa. Ina Jabuutaawi ninkii baabuurta iibinayay maanu ahayn 20 20-ka baabuur. Markaad maalin walba beerdhey 30,000 oo mid halkan ka degay wuxuu ku leeyahay 30,000 weeya, 30,000 bal xisaabi beerdhey $30,000 markay kaaga gudubto beerdhey, bal xisaabi imisay noqonaysaa bishii, imisay noqonaysaa? Shidaalka iyo war dhaq. Marka dambena waxa la yidhi baabuur raashin iyo waxbaa loo raraayo gebiga nimankaba inagaan naasnuujina weli.
Waa Muuse Cabdalliha raadnaaye.
Waxaan inagaa naasnuujinaba. Marka anu waxaan leeyahay, war waddada ha la xidho, ha la istaago qaadkaas. Haddii 100 askari xitaa ilaalinayaan, ha la boobo, ha la boobo gebigiisaba. Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna, fariin halkan waxaan uga diraynaa golaha wasiirada, waxaan u diraynaa cid kastay qaabilsan tahay, badha saabka gobolka iyo dhammaantood. Waxaan leenahay qaadkaas sida ugu dhaqsiyaa badan leh dalka looga joojiyo. Waa dhiigbax buu inagu yahay, qarankuu dhiigbax ku yahay, shacabkuu dhiigbax ku yahay, wuxuu dhiigbax ku yahay dadkii walaalaha ayuu iska hor imanaya. Labada nin maxaa yeelay labaduba haddii qaad doonayaan, Nairobi ha la xidhaan oo halkaa kasoo degaan. Qaadka Itoobiya maxay u keeni waaye? Marka horeba isagoo baalkan xaaraan ahaba, haddana xaaraan balaas xaaraan, weliba dhiigbax uu kugu yahay. Marka anigo anu waxaan leeyahay dadka halkan iska soo qabsanaya qosol qosolka iyo shanta sano iyo intii basal siista iyo bagaash iibsada iyo wallahi waxaasi waa khiyaali, anu khiyaali baan u arkaa.
Waxaas miyay rag Maurice, waxaas miyay rag kala kaxaysaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Maayo waxaas Macquul maaha, macquul maaha, macquul maaha. Waxaa la yidhi inaan rag walaal wuxuu ku dhaamo waa la waayey baa la yidhi. Inaan rag waxa dagaalkii waxa Laascaanood balaayo dhibaatadii Laascaanood inoo keentay.
Waga soo koob, soo koob, wallaahi bilaahi Maurice baa caqli dhaaf.
Laascaanood wixii ka bilaabmay qaad bay ahayd. Qaadkaasi waa mucjiso.
Morisow, dowladda ila waa adiga yidhi waan la hadlaa oo yacnihii waan u gacan dalo, waan wada hadli karnaa.
War dowladdii waa dowladda waa lala hadlayaa, insha Allah way la hadlaynaa.
Maxaad arrinta
Laakiin waxaan sheegaynaa maxay ahayday, horta madaxweyne, horta mid baan idiin sheegaya caawa. Madaxweynuhu anuu horta ma garanayo sababta wasiiradiisa u bedeli waaye. Madaxweynihii iminka wasaaradda arrimaha dibadda nin baa kaabi jiray, ninkii kaabi jiray waa laga bedelay. Hadda bal haddaba hadday shaqadii adkaanaysaa. Ninkan safiirka Israa'iil laga dhigay ayaa beeg ab ahaan jiray oo maxay wasiirka arrimaha dibadda. Nin xukuumadda
Marka xaabadan meesha laynoogu hayo.
Anigu waa yaabanay, waxaan is iri xaabadani maxay ahayd? Muxuu ahaa, ii sheeg, muxuu ahaa xaabadan meesha lagu hayo iminka? Xitaa ma taqaanaa heshiiska Israa'iil lala gelayo? Saddex ninun baa og. Waxa og ninkaas safiirka Israa'iil laga dhigay, kan yare maxay ahayday, ii sheeg, Iidle iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kale wax xitaa maalintii dhaweyd madaxtooyada waa tii Khadar iyo la iska soo diray iyo dhammaan waa kii soo wada diray odaygu, ma garatay? Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan xaabadan buu wuxuu bedel
Gaabush ma la ogyahay Gaabush?
Me gaabishuu ku jiraa, gaabishuu ku jiraa, gaabishuu ku jiraa. Marka Ha, gaabishii dhowrkaa nina kale.
Gaabush miyuu ogyahay?
Marka maxaa yeelay dee Gaabush berigii hore waxaa ahay, laakiin iminka qaranku wuxuu siibtay ninkay. Anigu wax badan baan soo baadhay ninkaasi waa nin wixii hore ka dhacay ma sheegine, muwaadinimadu cabsan yahay iminka siduu dalka ugu shaqaynaya malayn maysid. Aniguba waan eriyan jiray beryihii hore, laakiin iminka waanu isfahanay ninkaas. Marka aad buu u fiican yahay ninka Gaabush. Marka anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa, war qaadkaas ha laynaga joojiyo. Amiiradiina way iga dambaynaysaa kolley, bisinkiina way degtay, waan ka xumahay boqoro muxuu ahaa, ii sheeg, Iimaan baa joogta, Iimaan baan kusoo dhaweynaya. Aadna wadiisala.
Waay, sorry, sorry, Wallaahi bilaahi Morris meel wanaagsan buu dhigay. Morriska ilaahay naga daayaba. Iimaanay soo bax. Anigu waxaan see arrintii nabadda aynu ku soconno, qaadkii cabaar baynu ku soconnay. Arrintii nabadda aynu ka hadlayno.
Walaal Morris waa muwaadine dee, sidaa 100 jeer baan ku iri inaan kaa ilaaliyo, waa muwaadine, laakiin dee yaa idiin taag helaya? Meel uun baa wada xoqanaysaan
Dee balkan adeerkii meesha haysta eele baradho iibsada dhe. Iimaanay, bilan
Madhabi madaxdeena waa ciyaarihiisa waxaasi.
Baradho iyo basal iibsada buu yidhi.
Dee hadda walaal anigu shaqo xalaalan idiin tilmaamay, Iimaana, shaqo xalaalan tilmaamay.
War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkaa dhan wax baa laba kelmadood inaga igu qaat
Waxaan u malaynayaa waad odhanaysaa isiga aan kelmadda idhaahdee, waxaan u malaynayaa ninkaa Dhab Libaax baa dadka run ugu dhow, dadka halkaa ka hadlaya oo dhan, waayo runtuu idiin sheega bilaa biyo ku liqa.
Waa runna ma sheega, waa munaafiq Dhab Libaax.
Laba kelmood oo Iimaanay
Waa jambalaysta weyne, jambal weeye waxa uu tuurayaa.
Iimaanay, laba kelmood baa odhanaya, suginaada. Waxa weeye horta niyo ninkaasi wuxuu yidhi waxa weeye war bagaashka iibsada iyo daabaxa iyo waxaa niyo ma fahantay, meesha anaa ku ganacsanaya shanta sano. Inaadeer waddanka siyaasadda ayaa laydin ogol yahay, ganacsiga shaqo kuma lihidin. Siyaasadda ayaa laydin doortay, waddanka madaxweyneha ka tihiin. Siyaasadda haddaad soo dhaaftaan oo businesska soo gashaan, waxaa ogaataan inaad siyaasadda waayeysaan. Taasi waa qodob. Horta qodobka labaad, qaadkaas war reer baynu dooranna, xaalku suu socday. Marka inadeer laga hadlayo arrinta qaadka haddii la diido in la joojiyo Oo la dalka wuu soo gelayaa oo nimankaasaynu ka ganacsanayna la yidhaahdo, waxa weeye waa la qaybsanayaa manfaciisa. Haddii manfaca la diido, waxa weeye qaadkaas haddii manfaca la diido, de waxa weeye waa la isku dilayaa. Kuwa Habar Jeclaad sheegaysa wada iyo ka soo dhiibaya iyo waxaba, waxaan ku yidhi macal Habar Jeclo siin mayso, wallahi waa la isku dilaya, wallahi meydkaa badanaya inaan waxaan ku yidhi logdib loogu wada hadlay. Marka waxaan leeyahay niyow, riwaayadda la aaminsan yahay ha laga baxo niyow. Annagaa meesha joogna, nin walba qorigiisuu haystaa, diyaar baa loo yahay qaadka in la isku dilo, diyaar baa loo yahay. Ragna waa dhiildheelaya, wuxuu leeyahay caynkan oo caynkan oo caynkan. Marka inaad arrintaa laga waantoobo, qaadkaa la iska joojiyo.
Ma dhamaysa? Ma ku socdaa? Dhagdhago miyaad adna ku tuuran lahayd?
Ha, Imaan, adaan hadlin. Haddaad dhagdhagda siinayso adigaan hadlin baan.
Haa, aad baan idiin Maya, dee kolley wuu soo baxay markii hore, haddana iminka muudkuu galay. Hadduu degdegaya waan siinayaa. Haa, muudkuu galay, shaqadii buu ku noqday, iska daa. War horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Horta Ilaahay dalkiiyo dadkaba haynoo ilaaliyo. Bisha Rabadaanna khayrkeeda Ilaahay hayna waafajiyo. Shar oo dhan Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Waxa weeyaan horta dee waa la isdilayaa iyo waxaan intaa inaga daysaan. Adduunyadu waa xale, dee xal ha la keeno. Anigu dee maanta waxaan islaa sheekadu way dhammaatay markaan arkay odayadii oo inankii Hadhuur soo fadhiisiiyey oo dowladda raali gelinaya. Waa odayadiisii dee oo ciidaa ka badan weliba, oo aan dee laba iyo saddex iyo afar toonna ahayn, oo sidaa uu adeeroona kii badha saabka ahaa fadhiyo. Inkastoona ninkaa badha saabka iminka Sanaag looga dhigay, anigu hadaladiisu i qancinina, inankii hore uu ka wanaagsanaan jiray oo uu ka raganimo badnaa, sidaan anigu kolley u arkayo shaqsiyan. Waxbaa gacan maanu qaadinayo hadday ka firsan weyday waxba ku badhac badhac lahaayoo. Dee anigu dadka qaar baan hadaladooda waxba ka fahmin moogtahay, oo sida weercalaan ku marba dhinac kaga imanaya hadalka. Inankii waa fadhiyay markaa meesha.
Qofku af Soomaaliga ma yaqaan, qofkan lalahaa waa mutacallim, waa fatuud, waa inankii hore hala soo celiyo ama qofkan.
Mutacalinimadu dee ma af Soomaali bay baraysaa walaal? Tacliinta buug iyo qalin baa dee lagu dhigaayo, ma waxay ku baraysaa af Soomaaliga haddaa
Walba waxa la yidhahdaa keligii walba waxaa sabab.
Jeebku ku jiraa jeebka.
Xaggaanu ka oqon af Soomaaliga?
Jeebku ku jiraa.
Soo kii berigii yidhi adeeraan arki kari waaye, soo kii yidhi adeeraan arki kari waaye, taasoo miyaan af Soomaali ahayn? Miyaan xusuusan berigii?
Ma isagaa yidhi isaga laftiisa?
Yahaa.
Makanaa yidhi?
Berigii Xirsikeer iyo dee dowladdii Kulmiye waa kii dee shirka jaraa'id qabtay yidhi xukuumaddii aan u soo kaambeyn gareeyey, albaabkaa layska kay taagay, adeerkay baan arki kari waaye, abtigay baan xitaa shaqada ka eriyey. Soo kii waxaa ku badhaaciyey maaha YouTube-kay ku jirtaa.
Waniyo xukuumadan Ciro dhulka inala dhacday oo nacas oo dhan bay xitaa wax inoogu dhiibtay. Haatan hadday niman lafne, niman nafle, hadday wasaarado fiican iyo meelo fiican na geen weyday, hadday meesha ino yaray xitaa inoo magacowdo, nin nafle inoogu magacowdo, miciil baynu qabi lahayn. Kii ah waxaan ku uri laga quusay midhan bay meel walba u dhiibtay oo dabeetana iyada uun dee u difooseeyo moogta. Amarow xaasil, anigu waxaan isla dee sheekadaas maanta way dhammaatay, laakiin hadday weli taagantay sheekadaas, niman yahow, waxaa la yidhi balaayo daaman laqatay leedahay ee daba la qabta ma lehe. Xukuumaddu dee wixii iminkaba dee halkaa hadday iyadu wax ka qaban weydo, ila iyadaa dadkan oo dhan ka mas-uula, iyadaa ka talisa wadanka, mandate-ka iyadaa u haysata. Dee dadku hadday isqabtaan walaal waa loo garnaqaa, soomaad garan, waa la kala saaraa. Kii garlena gartiisaa la siiyaa, kii gar daranna dee waxaa la yidhaha halkaa ka bax. Arrintan qaadku kolley in badan bay iminka socotay. Inamada halkaa taagtaagnaa ee maalmihii hore dee inankaa laleeyahay Hadhuudh baa la yidhaahdaa. Wuu garnaqsanayo, wuu cabanayo, dee wuxuu lahaa dee qaadkan haddii aniga kaygii la joojiyey oo maalintii hore la gubay oo sidaa laygu sameeyey, dee waxa weeyaan oo maantana laleeyahay dee waa kaagii waa la joojiyey, diyaaradii waa la joojiyey, dee waa kan oo isagoo de maraya dhulka ayuu maraya. Dee waxa weeyaan sidii awalba aanu u qaybsan jirnay ka diyaaradda aanu kana u qaybsanno waanay ahayn. Dee anigu maxaan idhahdaa ma ogolaanayo inuu deegaanadeeda soo dhex maro. Markaa waxa weeyaan niman yahow, anigu waxaan leeyahay xukuumaddu arrintaa waxa ka qabato qaadkan ama ha u qaybiso nimankan. Ilan waxa weeyaan maadaama iyadu markii hore qaadkii iman jiray ee la wada lahaa xidhay, haddana nin gaara buu qaadkani u xidhnaanayaa oo keligii manaafacaadsanaya, idinkuna dee ordoo cirka soo leefa. War anigu waxaa isku dil baanu arkaa wallaahi, mana fiicna. Waxa fiican dadka in loo garsooro. Haddii markii horeba la deyn waayey oo la madnuucay, sababuu dhulka iminka u marana anigu garan maayo. Heedhe, bal horta siin iyo saad haba la kala saaree. Sababta inta la yidhi qaadkan waa la madnuucay oo waa la laalay, Oo wadankaba waa laga madnuucay isagoo diyaarad keeni jirta ood ogtiin inuu halkaa kasoo degi jiray. Haddana maanta isagoo dhulka maraya loo ogolyahay maxay tahay? Ila qaadku waa qaadkii uuni. Waxa lihina markii horeba kuwaasuunbaa lahaa, iminkana leh. Midda kale dee waybaynu ishaynaa ina Jabuutaawi iyo dee raggana isugu keen jirto ee nabadba inaga dhaxaynin. Dee sabab qaadkoodu ay iminka dhaqaale uu meeshan ugaga soo xeroodo oo dee dhaqaalaheenu ugu gudbo. Iyagu waa kuwa gaadhiga halkaa maraya way afduubanayaan, riye hadday xaggooda u baydho way qaadanayaan. Markaa niyo anigu waxba garan maayo, waxaan leeyahay war madax meel la salaaxo ka saraysaa ma jirtee. Xukuumaddu arrintan dee waxa ka qabato intaanay xaaladu bashiishan. Ila waxa weeyaan waxaan waa rag oo haddii laysku eego dee waxa weeyaan meel xun bay xaaladu gaadhaysaa. Adduunyadu wax waliba ka hortagay ku wanaagsan yihiin. Xukuumaddu calina garhle caydiidna garleda intay iska dayso, inkastoona iyadu dee wayba shuurinaysaa, waabay iyadu iska aamusantahay. Dee odaya daba ka dhiib oo halkeer taagtaagan oo aan isri odayada anigu aan garan waayey waxay yihiin. Xataa maanta markay hadlayeen aniga hadalkooda xataa odayada ayma qancinin. Inanka horta waxay yidhaahdeen waxa laalayo wixii uu sameeyey horta xaal bay ka bixiyeen, dowladda xaal bay siiyeen. Muxuu dowladda ku sameeyey marka dowladda xaalka la siinayo? Ninkani waxbuu tawday oo wuxuu leeyahay qaadkan baan xaq u leeyahay inaan wax ku yeesho. Awalba markii horeba waa la xaqaybsan jiray oo qoloba 15 cashay lahaan jirtay qaadkii. Dowladdaa madnoocdo, kaygiina gubtay, iminkana kii oo lugabuu dhulka maraya. Sababu uu maro ma garanaya, maadaama aniga kaygiiba la joojiyey ee kii aan wada lahaynba la joojiyey aan xaq suuranaynay. Sabab le inta kaygii la joojiyey loo yidhahdo dhulkuu maraya ma garanayo buu yidhi, daha layga garbaxo ayuu lahaa. Qofkii oo garnaqsanaya oo aan dal iyo dadtoonna kasoo horjeedin oo le qof kale oo dee Somaliland ula siman baa ayaa kooto wax loogu xidhay, anigana waa lay gadaafeeyey. De waxa weeye xal baa la raadin lahaa. Odayadan meesha huluushinaya ee horta iminka dee reerkan Habar Jeclo madaxa ka qabsaday ee dee anigu aanan garanayn bay waxay yihiin odayadan. Waxa weeyaan maanta waa taagtaagnaayeen meesha. Dee sheekadii waanu dhamaynay bay yidhahdeen. Weliba waxay lahayn dada ogaada waa kaa dadka lahaa hebel baa meel ku maqan, waa kaa
Iimaaney, xisbigaagii miyaad ku kacday Ictisaam?
Gacanta iyaduu ku jira ma Ictisaam baa odayadan? Waana Ictisaamna odayadan maaha, mayagaa diin bay wax ka yaqaan odayan hulushinaya meesha. Ictisaamka horta maxay ugu gaftaan? War Ictisaamku dee waa nimankaa weeye, maxaana dhahdaa, ee maxkamadaha islaamiga haysta ee halkaa fadhfadhiya ee xaq iyo baadilka kala suuro weeyaan. Dee Ictisaam baad dhegta ka maqasheen. Waar Ictisaamna maaha odayadani, yaan Ictisaamka lagu gafin. Marka waxa weeyaan maanta dee waxaas anigu sheekadii way soo afjareen mar hadday saa u hadlayeen, laakiin de waa kii halkan hadeer cadow jabiye ka lahaa inankii anaga is ogow xaaladu may dhammaan. Odayadu may odhanin ilaa xitaa waxa weeyaan gar loo wada islaame may odhanin inankii waa kana waanu soo fadhiisinay, isaguna waxbuu tabanayaa, isagana waxbaa laga tabanayaa. Waxa weeyaan haddii xeer jajab loo rogayo iyo beelana dee aynu iska aragno oo wixiina kala gaadhay iska calool xaadhano, wixii gubashadii iyo dee baabuurkii la dhacay iyo waxaa isaguna wuxuu tabanayay, arrintanna aynu dhammayno, xal ku dhammayno may odhan. Haddii aanay xeer jajab iyo xaafado iyo xal la doonaynin in lagu dhammeeyana, xukuumaddu waxa weeyaan ha u garnaqday odhan lahayn inankii anagu waa annagaasoo waanu soo qabanay, xaalna wuxuu sameeyey waanu ka bixinay, laakiin xukuumadday arrintaasi u taallaa sidii ay u dhammayn lahayd ee ay arrinta maxaa dhahday isu u daad raacin lahayd, ay isu kaba raacin lahayd dee labada wiil ka dhexeeya. Dee may odhan, saa umay hadlaynin, laakiin odayadu dee ma garanay wax kale dee ku bidhaacinayeen meesha oo dee wax walba waxay yidhaahdeen qaam raam, sheekadii dee way soo afjareen. Markaa ma garanay dee inankuna wuu fadhiyo, xay buu ahaa. Hadduu inankuna xay ahaayoo fadhiyey, odayadiina sheekadiiba qaam raam ay ka dhigeen, inankii ay yidhahdeen geedkaasaanu ku xidhnay, waxa weeyaan wax kasta oo dhacayna annaga halkaa ku qaadanay dhakada. Dee markaa anigu waxaan u arkay inay leeyihiin inankayagaa gardarnaa, annagaana garawshiya ka bixinay. Laakiin dee sheekadan kale iminka socota dee ma garan, inankuna wuu fadhiyey. Anigu dee waa sheeko iga dambeysay. Markaa sheekadan kale iminka la wadooda inanku dee goobjoog buu ahaa, hadal inkastoon la siinin dee badha saabkuna wuu fadhiyay meesha, ka baalasha waaweyn ruxruxee meele boodboode aad moodo inuu yaro shimbirta qabaa, waa fadhiyay isaguna meesha. Amaroo xaasil nimayow waxaan leeyahay anigu war hooy faritag dhowr bay kula xushaa. Shalayto dagaalkii Laascaanood berigii dhoweed ka dhacay qaad buu ka bilaabmayna Jabuuti buu leeyahay ayuu ka bilaabmay, waanaynu ogeyn isla kan laftiisa inuu ahaana waanu malay. War nin qaadkaas waa fidme, ha laynaga qabto. Waa kii shalay Laascaanood fidmada ka riday qaadkan, waana kii isla laftiisii wey. Ma mid kalaa? Maxaa loo leeyahay marba meelo kalaa laga soo xidhiyo fatuud fulaan soo kan waa qaadkeena Jabuutaawiye.
Waxaanu kasoo degaa Buuhoodle, Laascaanood kama soo degay, Buuhoodluu kasoo degaa. Buuhoodlaa laga soo qaaday oo dabeetana xaggan Ceergaaba laga soo geliyaa. Dadkanina reer hebel iyo reer hebelba ma kala le. Waxaynaan halkan reer hebel iyo reer hebelba uga odhan baan idiin sheegayaa. Dadkan reer hebel iyo reer hebelba male. Inankan miishaarta boqolaal habar jeclaabay hawshan wada wataan. Kan kalena dee qaar kaloo badan iyagu waa guruuba waxani. Haddaba guruubadan sidii dhexdooda xal looga raadin lahaa, anigu waxaan leeyahay ha la raadiyo. Dalkuna dee xaalad buu ku jiraa oo dee waynu ognahay oo dee dagaaladii uu galay 23-kii, 22-ka dabayaaqadeedii dee meel lagaga heshiiyey ma jirto. Weli waa taa dee laysu sito mindiyahee dee laysu hub urursanaya eed arkaysaan dee shalayto dhacaya dagaalku, isagoo shalay aynu arkayno dagaal dhacayay oo aan meel lagu heshiiye jirin. Haddana waxaad moodaa dadka qaarna qolyaha inaga soo horjeeda inay heshiis hoose la leeyihiin, qaarna cadaawad maxaan dhahdaay weyn ay la leeyihiin. Amarow xaasil waxa weeyaan, anigu waxaan odhan lahaa war horta dagaal wax lagu degdegana maaha, belaayana Ilaahay baynu ka magangelaynaaye. Horta beelahan bal xukuumadda lafteedu ha isku daydo beelahan sidii ay heshiis u dhexdhigi lahayd. Bal ta siyaasaddu halkaaba ha taale, inkastoon ogahay oo dee arrintu ay arrin siyaasadeed tahay oo dagaalkani dee uu ahaa dagaal siyaasadaysan. Haddana xukuumaddu waxaad moodaa inay de halkaa iska fadhido. Idinkoogoo wadankii xaggaa iminka uu xaalkiisa aynu la soconno iyo abaaraha iyo odolalulanka iyo cunto la-aanta, xoolaha baad la-aanta ka jirta. Haddana dee waxaad ogtihiin xafladaha iyo waxa ka socda Hargeysa dhexdeeda ee xalayto lalahaa boqolaal kun baa lagu bixinayay xaflado oo weliba Dahabshiil bixinaya baa lalahaa. Allahu aclam, Ilaahay baa naga oga. Amarow xaasil waxa weeyaan horta dowladdana ha la soo daadajiyo oo dalka hala wada gaadhsiiyo. Ciro waa ku ballan qaadayo, waa lahaa dowlad daadejin baan samaynaya, hadda isaguna waa khuuriyo halkii uunbuu maray la mari jiray. Amarow xaasil dadkana iminkaysayana ha loo xaqsooro. Dalkuna de waa kane xalay waa anigii sheegaya lahaa halkaa dee shalayto wixii ka dhacayna war aynu si nabada ha lagu dhameeyo. Horta nabadii dee waa lagu jiraa weli oo Ilaahay dee ha ku duwo. Horta dadka maanta meel laga dagaalamo lamaba joogo bataatan. Waxa weeyaan dadkuba biyana ma haystaan, baadna ma haystaan, sabab ay u dhiigbaxaana ma taala meesha. Midda kale sabab loo dhintaaba ma taalo, wax allaaliya wax laysku hayo dadkan ka dhexeeyaana ma jiraani. War dadkan bal sidii nabad loogu raadin lahaa falowgeed ha la qabtay, loo cayntayn lahaa, ila laysku midhayo waa taasoo waa la dhiigbaxaya uno wax allaaliyo waxaa lagu dhiigbaxaya beritana waa laga heshiinayaa. Maxaan idhahdaayey wax allaale iyo wax laga bedelayaana ma jiraan. Aad baan idiin salaamaya.
Ma soo dhigtay Imaanay?
Aha, waa dhigay inaad ku soco, ku soco.
Yaa arrintii Karin, arrintii Karin adeer kamaad hadlin. Karin weli kamaad hadline.
Oo Karin meel ka soo guraa.
Karin dhowr bilood maasha Maasha Allah baan ka siinay dhowr bilood.
War aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamay. Horta runtii wax badan odhan maayo, waqti badanba ma haysto, laakiin habeen habeenada ka mid oo aan halkan ka hadlayo aan idin lahaa war dadka aynu odwadaagtan nahay eenu xuduudda dheer leenahay, haddii aynu nahay beelweynta Habar Jeclo, aynu nabad la galno oo nabadgelyo la qaadano oo kala ganacsanno, xoolaha kala soconno. Waa layla yaabaya, waxa la dhahaa waa baqaya oo baqdin baa ka hadlinaysa, waa kuwa bal nimanka kuwii waxay ku hadlayaan iyo dadka hoose waxay soo qorayaan baa lai akhriyay. Runtii waxaan xasuustaa 90-kii markii ay yimaadeen Dhulbahanta iyagoo soconaya oo nabadgelyo wada ay yimaadeen magaalada Gowlalaale.
Oo qofka laga dhex qalinaya dhagdhag oo maadigaa dee maadaa dad kaaga hadlaya mise waa qof kale?
Waxa weeyaan TV baa agtiisa ah.
Maasha Allah, haa, ma TV-ga.
TV baa agteeda ah. Nin halkan oo odayana wuxuu dhegeysanaya Tar TV, aba Tar TV guniga gaabi. Marka halkaa horta qodobka habeenkii aan ka hadlayay waxaan ilaa iminka u arkaa inay tahay mid saxa. Doorka waan xasuustaado waxay keeneen 50 habla, aan u malaynay 50 hablood inay ahaayeen, dabeedna nabadgelyay qaateen, waayo iyagaynu xaggooda waxu tirinaynaynu lahayn dowladdaa soo hubeynaysay oo dowladday garab iyo ay garab siinayeen. Iyagoo dowladdii ka mid ah haddana waxay qaateen nabadgelya, inala qaateen, inana waa soo dhaweynay nabadgelyada. Doorkan waxaa aniga ii muuqata inaynu u tagno oo aynu naahano war dowladda de wixii aa isku haysaan idinka dhexeeya waa gaar, laakiin annagu kabeel ahaan nabadgelyo buuxdaanu idinla qaadanayna. Anigu qodobkaasaan ku taaganahay ilaa hadda.
Sababta keenaysa maaha nacasnimo, fulaynimo maaha, midnaba maaha. Waxa weeyaan waa inaad dantaada harag sagaara loogu fadhiistaa baa leeyihi. War maanta cidda xukuumadda gacanta ku haysa ee taladii waddanka haysa, ganacsi qaad iyo mid kale labadaba way la leeyihiin. Ganacsigu wuxuu soo maraa Gorgor buu soo maraa, Bowta Dheeruu soo maraa, halkaasuu Burco ka soo galaa. Halkana waa idinka arkay iminka in qaadkii dib hadda laga soo qaadayey ee lagu cashuurayey in la yidhi khasab buu ku soo dhex maraya, staafkii ciidankii qaranka ilaalinaya. War waxaas wax la qaadan karo caqliga gala ma aha. Marka nin la tolay bay tala jirtaa. Beelweynta Habar Jeclo waxaan leeyahay ha tashadaan, war tashada oo intaa maanta tagtaan oo Dhulbahanta u tagtaan nabadgelyo la qaata oo xoolaha kala socdo, dekada qalalan samaysta oo wada ganacsada. Waxay xukuumadda isku hayaan, xukuumadda isku hayaan. Taan macnaheeduna maaha inaynu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland duminayno.
Xasaad ku talinaysaa adigoo nin weyne intaad halkaas soo fadhiisatay.
Waar in xajamataano muudka gal, halkaasaad habeen walba soo kortaa, waxa doontaad ku hadashaado, kaama dhex hadalle, gal muudka. Inkastoo aad caawa yara hadal nooleed oo
Hooyadaaba ina Xaaji Mataana ay baa tay. Taani noolahaada larta marka hore. Dameer iyo dameer ku dhalay.
Dee maxaad u caytamaysaa?
Mee waa dameer dameer dhalay.
Dee Morisow Xaaji Mataan waa nin
Mee waa dameer dameer dhalay weeyaan.
Alla alla, dee Morris jooji cayda.
Dadkuna waa iska wada caytamaya.
Maasha Allah.
Dee mee mar walba waa iska caytamayaan.
Soo maasha Allah ma maqlays? Maasha
Dee Morris
Dameer baa tay
Allah isma maqlaysiinu ilaa hooyadii buu gaadhay xajiyadii.
dee Morris wada caytamaya in Xaaji Mataan ila caymahay. Morris cayda jooji dee. Dee jooji.
Caawo xanaaqay weligay, caawaan arkay Moris oo xanaaqsan.
Wallaahi weliga maara isagoo xanaaqay.
U dulqaata.
Morisow.
Dee caawa waa kaas.
Waa kugu qaadanaya abti, waa kugu qaadanaya abtiga baa waa kugu qaadanaya. Yaa kugu jawaabi maayo, kaana cadhoon maayo. Marka taas waa qodob. Ilmaada rayaa xalayto waan idiin soo galo, cabaar baan magaranaysa casaanka yara geeyey. Kolley dad badan baa iga cadhooday, laakiin anigu had iyo goor ma jecli inaan milil korkii dhayo ee anigu xaqiiqadan ka hadlaa. Shalayto dagaal baa dhacay, intaasoo meyd baa taalay, xaalad bay ahayd soo korodhay. Waddankeenii dagaal buu ku jiraa, bariya galbeedba ah. Yacni xaaladii amuuraha gudaha, wasaaraddii arrimaha gudaha, xukuumaddeena iyadoo fashil awalba ahayd oo aynu arkaynay, haddana way ku fashilanta, cidi kama hadlaynin. Jambal baa marba xukuumaddii intay soo tuurto ayay odhanaysaa arrinta halkaa ka dhacday waxaa ka dambeeyey xusbiga mucaaradka, xusbigaasaa ka dambeeyey. War mucaarad sidee aniga farta laygu fiiqaa leeyahay mucaarad baa waxaa ka dambeeyey.
Waa imika mayada tidhahdaba xusbiyaha ka dambeeyey mayada tidhahdaba.
Nin baa khaladkii xukuumaddii markay waxba maareyn kari weyday ayay marba cid farta ku fiiqaysaa, marba cid bay farta ku fiiqaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, nin baa beri waxaa la yidhi iyo gabadhiisi baa isqabsaday, dabeedna waa isku xumaadeen oo waa loo garnoqo, adigu waa la fahmi waayo. Dee gabadhii baa dabeedna markii dambe odayaa loo diray, waxaa la yidhi war maxaa gabadhii baa la yidhi, maxaa jira, bal noo sheeg halkii cilladdu waxay tahay. Dabeedna waxay tihi ninku diintaydu caayay. Dabeedna waa loo tego, waxa ninkii lagu yidhi war gabadha ma diinteedaad caayda? Wuxuu yidhi dee taa ma intaasay ka cadhootay? Haa, oo wax kalean moodayay, taa weligeedba waan caayi jiray diinteeda, maxay intaa uga cadhoonaysaa buu yidhi, weligeyba waan caayi jiray. Marka horta iminka xaaladan bariga jirtaan idiin sheegayaa, bari nimankan iminka aad leedihiin xukuumad baa wax u xidhay, waxay u qabaan inay yihiin mulkiilaha gobolka Sanaag. Marka dadkan iminka waxooda gubaya way la yaaban yihiin oo weligoodba saanu doonaanu ka yeeli lahayn, ka yeeli jireen, maxay isla waalayaan bay taagan yihiin. Waa inaad sheekada fahantaan weligoodba.
Inaad hadallada tawootida leh hadalka tawootida leh inaga ilaali please.
Wallaahi bilaahi tallaahi Habar yar imaqal.
Wallaahi Hadallada habar reer bari inuma soo kala cabane. Wana anigu arrintaa raalli kama ihi habar. Eeg, anigu wax badan baana raalli ka noqon. Eeg habar dheer.
Waayahay.
Hadallada tamootida leh inaga ilaaliya. Inagu reer bari eeg hadda. Eeg dhexdoodu inama qaado, meelay inoogu soo kala cawdeenna ma jirto.
Waayahay.
Marka ma dhex geli karno.
Waa sax. Maysaraan uga baxayaa, laakiin xaqiiqada dhabti waxay tahay
Ilmaha reeryaalow, reerkaa reer shaxiis xaq inaad isku soo dhaweysaan mooyaane wixii kala fogeynaya ilaaliya. Laakiin eeg arrinta qaadka oo kale isu eeg, arrinta qaadka waxaan uga hadlaynay dee dowladda arrintan, eeg waa arrin dowladdu ay sababsanayso oo dowladdu eedeeda soo gelaysa.
maya,
Laakiin anigu ma jecli reeraha dhexdooda inaan ka hadlo, dadkana inaan wax wanaagsan oo maaragtay u wanaagsan mooyaane.
Inaan wax dadka dhexdiisa dhibaato keenaya inaan kaga hadla ma doonayo. Sababtu tahay haddii halkaa dhibaato ka timaado, dee inaan ma doonayo inaan afku dhiigla noqdo anigu. Run markaynu ka hadalno oo aan dhibaatooyinka dalka gudihiisa ka dhacaya ama dadkayga dhexdiisa inaan qayb ka noqdo.
Waad saxsantahay, waana kula qaatay. Runtii waxaa jira oo hadalku waa run kamarayste. Haddaan hadalka runta laga sheegina wax ka xun baa laga sheegaa. Maanta xukuumadeennu hablo yaryar oo tiktokerisa iyo dad xaflada isku qabsaday oo media isaga jawaabay ayay dhaqaale ku bixinayso, xaflada loogu qabanayo hoteelo five star ah oo la isugu keenayo agaasimeyaashii madaxtooyada joogay loo soo diray oo la dhammaynayo. Marka xaaladan inay dhammayso diyaar umaaha. Hanjabaad bay ku dartay. Waad arkaysa nina ka yaraaye oo haddana mar dambe soo fadhiisto oo clip soo duubo lahaa: war ciidanka qarankee lagu soo duulay lalaaya maxaa uga hadli weyda? Inta aniga iga hadlaysan, anigu dalkaygii baan joogaa, meel looma socdo. War kuwa shalayta ciidanka jebiyey ee wadanka usoo deysay maxaa wax uga qaban weyday ayuu lahaa. Waa xaqiiqo dhaba weeyaan. Marka iminka habeen hore halkan baan hoostaan fadhiyey, rag dee runtii aad markay soo galaan dadkao dhan aamusiisaad meegasiisaa waxay lahaayeen qoladan xanuunsanaysa reer Kulmiyana waxaanu leenahay jaaniska noocaasi ka faa'iidaysto, iska daaya labada qodobaa soo qaadanaysaan, waxaasaa hore loo sameeyeyo iyo waxaasaa hore loo sameeyey aad ku hadlaysaan. Eeg, aakhira waxaa tacabtay baa yaalla. Horta waxa weeyaan haddii maanta dagaal dhaca xitaa oo uu gudaheena ka dhaco oo gudaha ka dhaco, dee Cabdiraxmaanka maanta madaxweynihi waa kii lahaa xabadda soo isu dhigi maysaan. Marka ma naf baa naf ka qiimo badan? Dee kuwii lahaa xabadda way isu dhigaysaan, kuwana way isu dhigayaan. Marka taasu inaanay imanin ayaynu dhammaanteenba jecel lahay. Ma jecli anigu, ma lihi ha dhaco dagaal, ha laysdilo ma lihi, waxaan jecelahay. Laakiin siyaasaddii lagu maarayn lahaa dowladdu ma haysaa? Diyaar ma u tahay in arrintaa wax laga qabto? Bariya galbeedba maanta dabbaa ka ololayo ka hulaaqaya. Ma arko, runtii ma arko. Marka ninkii jeebaynu u baahan nahay iyo xadiiskiisii caawa. Xukuumaddan maanta talada haysaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa fashilu, diyaarna uma aha. Xalay nin baanu meel dood ku wada qaadanay, wuxuu yidhi galbeedkii waa laga soo baxayoo iyagaa laysu daayay inay soo kala baxaan labadii reer halkaas ku haysta. War waxaanu laba reer maaha, qarannimadaadaa lagu soo duulay. Adigaa maanta xukuumaddii midida daabkeedii Cabdiraxmaan baa haya. Siyaasaddu uu lahaa waxa siyaasad baan ku maaraynaya, daha ku maareeyo. Anagu ma lihin xabad waxa ku maareeye. Aad baan idiin salaamayaa.
Ma u baxaa mise cid kalaad siinin?
Ha qaado Xaniifi.
War waa ku salaamay saaxib. Horta waynu ku daalay jaadkan, laakiin xaqiiqada dhabtaa dee dadku kolley inta dee xaqiiqda way og tahay. Jaadkana dee saaxiib iyo cid gaara maahe, waa groups. Inta imika la socota miishaarta ayaa ka badan inta kasoo horjeeda. Waana wax xidhiidhsan oo dee kolley aynu innaga inoo wada cad. Hantidayna Jabutaawi waxaa ka mas-uula Jaamac Gaamush ee Hargeysa xigtaa guryihiisa. Dad dee magaranaysaa wax ka qarsoon yihiinoo dee iminka wax loo sheegayo ma nihin, dad waaweyn baynu nahay. Mid baa laba xaalun baa yaalla. Nimanka cadaalad darrada ku dhacday ee loo diiday xaqsoorka inay iska samraan oo dee sida odayaashu imika dee odayaashu dee waa samra uuna dee odayaashuna waxa weeye waa yees markay kasoo baxaan madaxtooyada